Maanta degaanada ugu korriimada badan oo dhaqaalaha kabashadooda ugu badan yahay waxa weeye Puntland. Xataa haddaad ogtihiin haddii kaleba, habdhaqaaleedka Somaliland, habdhaqaaleedka Soomaaliya dowlado ma dejina, dadku iyagaa dejiyey. Horta habdhaqaaleedka Somaliland dad yar bay gacantooda ku jirtaa dhaqaalo, dhowr company, laakiin dhaqaalaha Puntland dadkiisay u wada qaybsan tahay. Sidaasaa dadka araggooda dad kale uga fiicnaada. Markaad u timaad dadka Puntland, dad nool nool wey, maxaa yeeley nin walba wuxuu isagaa wixiisa la soo baxay. Reer Mudugana kuma sii jiraan oo waa dad runtii maskaxdooda iyo muruqooda baala, waa risk taker, meel walba waa galaan iyagu nam ya. Dadka dhaqaalaha kobciyey oo weliba bari Boosaaso kobciyey waa dad reer Muduga. Mashaariicda ugu muhiimsan ee Puntland ka hana qaaday, dadka isku biimeeyey waa dad reer Mudug ahayn, haddaad ogtihiin haddii kale. Noocyo aan suuragal ahayn ba isku daya, supermarketyo aan facility loo hayn dadka sameeya waa reer Mudug. Marka horta Mudug initiativeka hadda ay keentay oo ay dhagaxa badda ugu ridoo tiri bad waxaan ka dhisaynaa dekad weyn oo caalamiya, horta anagu haddaan reer barina ma samayn kari lahayn. Marka idinkaani laga rabaa horta waxa aad sheegaysaa inaad wax ka xaqiijisaan. Laakiin Cabdiweli markuu ka hadlaya Garacad muxuu ku darsaday horta? Ya dowladdu waxay ku dartay male, daraasadii bay wax ku darin. Xogaal baan ka hay dekadda, dadka wada waa wada saaxiibaday. Daraasadii dowladda kama waxba kama samayn, shuruuc uma samayn, hanti kuma kordhin. Alla leeyahay caqabad kuma noqon, waa in loo qiraa warkiisa. Ya caqabad waa ku noqon kara soo maa? Caqabad kuma noqon. Laakiin waxa hadda socdaa waa wax dadaal dadku wado, in dadkii wadayna lagu ammaano oo loogu hambaliyeeyo ay tahay. Cid hor istaagi kartana ma jirta ila tahay dadka doonistiisa. Waxaan ii sheegayaa waxaan ka hadlaayo, dhaqaalaha Puntland waa dhaqaale isku xiran oon kala maarmi karin. Meesha uu aadayana cid xukumi karta male, suuqa isagaa iswada. Waagaan ganacsi ku jiri jiray waa dad badan waxay oran jireen waxay yidhaahdeen Qardhan baa ka dhigtay centerka distributionka oo la kala qaybinayo si magaalada dhaqaalo ugu samayso. Waxaana ma samayn karo, maxaa yeelay waxa anigu samayn karin suuq anigu ma samayn karo, isagaa is sameeya. Aniga tartan baa laygula jiraayo, dadku meeshu joogaan ka daba tegaya. Haddaa maanta dhan israada reerkaa u lexe jeclow, waxba uma qaban kartid. Laakiin marketka aa haysatid haddaadan si fiican uga faa'iidaysan, adigaa loser ah. Reer Gaalkacyood hadday dhaqaalahooda rabaan inay kobciyaan, hal shay laga rabaa: nabadgelyada ha ka shaqeeyaan. Magaalo nabdoon oo nabad lagu seexan karo oo hareeraha la kala fiirin karin oo ninka haldoorka aan la dilayn inay noqoto in laga shaqeeyo. Ganacsi inay ka dhaq ka yimaado idinka inaguma xirna. Ilaahay baa juqraafigan u sameeyey, ka dhigay xaruntii iyo ubuucdii Soomaaliya iyo isku xiraysay degaanada kale ee dariska nala ah. Muhiimadda ay leedahay annaga iyo idinku midnama samayn, Ilaahay baa u sameeyey.